Saalim Maxamed Cabdi oo 60 jir ah waxa uu haystaa saddex carruura. Waxa uu ka mid yahay 25 qoys oo qaxooti Sinsibaar ah, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho. Bishii Sebteembar 2deedii sanadkii 2001dii ayuu yimi Muqdisho isagoo wax xaasa aan lahayn, markaas uu ka soo cararay colaad iyo xorriyad darre ka jirta jasiiradda Sinsibaar oo lagu tiriyo dhul ahaan inay qayb ka tahay dalka Tansaaniya, taasoo dhacda bariga qaaraddan Afrika. Saalim waa macalin guri, waxuuna shaqeeyaa 15 saacadood oo maalin iyo habeen isugu jira. Isaga iyo saaxiibadii waxay si wanaagsan ula qabsadeen nolosha magaalada Muqdisho. Si uu u helo lacag kaafisa noloshiisa, waxa uu bare u yahay saddex qoys oo kala duwan, kuwaas oo ku nool magaalada Muqdisho degmooyin ka mid ah. Waxa uu dhigaa afka Sawaaxiliga iyo Ingiliishka oo uu si fiican labadaba ugu hadlo. Hadda Saalim waxa uu furtay iskuul uu isagu leeyahay, waxa uuna dhigaa afka Ingiliishka iyo Sawaaxiliga, isaga oo af Soomaaligana ku hadlaya.
Waxaa joogaa 16 sano meesha 2001 ilaa hada. Aniga wallahi marmara waxbarasho, marmara shaqo la'aan saas waa. Maalim Ingiliiska waa guriga waa hafata.
Home teaching.
Home teaching, yes. Home teaching wax walqadana ma jirto. Wallahi waa fiican, waa dhib ma jiro, lakini magaalada hadda wax eber waay, sida ujeeda qof kisto wala cabaara waa dhaha wax male wafa anaga sidoo kale anaga ajnabi waay wafamino. Haga waxaa jooga qoys 25, laakiin qoys kale waxaa jooga Buswaaso.
Balqiisa waxay ugu weyn tahay carruurta uu dhalay Saalim, waana ardayga keliya ee hadda fasalka ku jira. Ganacsiyada ay ka shaqeeyaan qaxootiga Sinsibaar waxaa ka mid ah oo ay caan ku yihiin timajaridda, xirfadaas oo dad badan soo jiidatay.
Somaali dad fiican waaye. Inta jooga 16 sano, alxamdulilahi, 2001 inta imaate ilaa hata 16 sano jooga.
Inta ma ku guursatay?
Mogadishu, haa, guurstay.
Ay meeqa carruur ku joogto?
Labo unug waa joogtaa.
Gabar Soomaaliya ku dhashay?
Haa, wiil iyo gabadh waa.
Marka ka waran dalkii, ma la xiriirtaa, ma la hadashaa dadkii?
Haa, waa la hadal, haa, waqti walbo.
Ay, maxay kuu sheegaan? Maxay kuu sheegaan?
Waa shekeysana weli siyaasad wadanka dhib waa jira waaye. Haa, weli dhib waa jira wadanka.
Inkasta oo Soomaaliya ay ka jirto xaalad amni, haddana uga duwan uguna naxariis iyo nolol wanaagsan tan ka jirta dalka Sinsibaar, iyagoo markuu taamaya in dalkooda ay dib ugu laabtaan gooray gaartaba. Halkani waxay ka mid tahay goobaha timaha lagu jaro oo ay leeyihiin dadka Sinsibaariinta ee ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo 16kii sano ee lasoo dhaafo halkan ku sugnaa. Axmed Weli Xuseen, Goobjoog News.